Maanta waa maalinka ugu hore telefoonkayga waan isticmaalayaa marka wax waa iibsanaya. Saaxiibka wuxuu ii sheegay telefoonkaaga waa isticmaali kartaa. Uma rumayn. Laakiin waa iminka bun waa iibsaday. Iminkana Coca iyo biyo waa iibsan doonaa. Lambarka ma garanayo, laakiin saaxiibkay wuu i tusi karaa.
Lambarka waa kaa.
Okay, so Coca, hal Coca, hal biyo waaweyn.
Waa imisa?
Yeah, waa imisa?
Waa imisa?
10, okay. Yeah, 10 shilling waan leeyahay.
10,000. 10,000.
Okay. Laakiin lambarka ma garanayo.
Waa kaa nambarka.
So yeah, what?
Waa kaa dee, waa kaa blank.
223.
Haven't you seen that?
Xidig 223.
That is the number.
Xidig kale. Kan.
431821.
1. Oh yeah, so yeah, lambarka waa gelinaya. Yeah, dukaan oo dhan waxay leeyihiin lambar. Iminka waa fahmaya maxaa u joogo lambarka, laakiin yeah, shalay ma fahmin, iminka waa fahmaya sababtoo telefoon waa lacag waa ku bixinaya telefoonka. Okay. Xidig 821.
431.
Yeah.
82.
Xidig kale. Ha. 10. Yeah. 10. Oh, 10,000. Sidan.
Dheer waa maxay bay dadku yidhahdaan?
Yeah, kadib lambarada waa warqad waa ku qoraya.
Asaa kursiga ka leeyahay saa ku dhanaas.
Iminka ma xasuusayo. Laakiin asbuuc kadib waa xasuusanaya, waa u malaynaya.
Usbuuc kadib.
So maanta waa maalinka ugu hore Telefoonka aan isticmaalaya.
Sabti. Ah, waka.
Yeah, shalay lacag cadaan ah waa isticmaalay.
Ah, maanta WhatsApp.
Iminka yeah.
WhatsApp.
Iminka telefoonkaas Somtel, Telesom waa isticmaalaya.
Dee soo tiigso.
Telesom, yeah, Telesom.
Yaa Abdullahi, noo soo tiigso. Haye.
So iminka wuu fikiraya.
Kana tubaano.
Ma hubtaa inaad 10 shilling wax kaga iibsato? Transferred. Ma heshay? Ah, okay. Kan waa 2.5 dollar.
Yeah, that's 2.5.
Shilling waa imisa? Taj waa
Shilling, it will be
Z waa isticmaalaya.
Somaliland.
Laba doriban.
Ah.
Waxay ku noqonaysaa 18.
18.
18.
Why? 18.
Okay.
Ya.
Yeah, garan
Laba doriban barsimaad.
Ah.
Yeah, Garan waa iibsan rabaa sidoo kale.
Waa 17. 0.5.
Wax yar waa iibsanaya. Iyo Z-na waa isticmaalaya. Kan waa imisa?
Kan 12.
12. Kan waa rabaa.
Can I please use your YouTube?
Yeah, hal fanaanad gacan leh. Sidan, okay. Okay. Kan waa imisa?
$5.
Shan. Okay.
$5 ah.
Okay. So XL.
You can speak Somali.
Yeah. The L, any L, L, L baan ahay ama XL?
Really? This
XL, yeah, L.
I think this suits you. This is your size, I think.
Okay.
That's your size.
Okay. Yeah, dalka America small waan gashaa, laakiin dadka America way weyn yihiin.
Yeah.
So meeshan,
But we are Somalis and we are very small.
Okay, XL.
Americans.
Okay, waa ku aaminaya. Yo, X.
Labadan ka saaraa.
Oh, kii guduud. Kama kan. Oh yeah, kan X XXL.
Kuleegi dhagoy. Same way.
Okay.
Ah, okay.
Yeah, kan iyo, oh yeah, kan waa rabaa sidoo kale.
Ah, ka reeb.
Labadaba.
Laba ah.
Iyo kan. Okay. Iskaalsho ma leedahay? Ma ku jira iskaalsho ama sharabaad?
Sharbaad.
Ha.
Socks. Socks.
Okay.
Saddex midh wey.
Yeah.
Saddex midh baa sogay. Lacag ku soo qaaday.
Yeah, kuwan waa imisa?
$2.5.
2.5.
$2, $5.
4.5 and plus five, that's $9.5.
9.5.
Yeah.
Okay, Zaad waa isticmaalaya telefoonkayga.
Yeah, that's good.
So shilling waa imisa?
Shilin u bedel abti.
What's
Ah. Boqolkii gacsameynayna.
Gariirkii uu qalaya mawla.
Ya.
9.5. That will be 81, 81,000.
Okay.
Somaliland shilling.
1,000, okay. 81,000?
Yeah.
Okay. So iminka, yeah, Zaad, yeah, waa isticmaalaya. Yeah. Ma garanayo 220 ama 223?
223.
223.
No, no, no. Sorry, 220.
220.
Number caadi isticmaasha, soo ma?
Ah.
Okay. Two, oops, star, xidig 220.
Zero, ah, 47.
Xidig 47.
25.
25.
33 33 33 8 8.
8.
8 sax.
Bis. Xidig inta lacagta 81,000.
81.
Sidan.
81 baa lagu yidhi.
81. Ya, 81,000. Afar geesle waa hash. Okay.
Qoysaska caadi buu qoray, soo ma?
Ah, caadi buu qoray.
Okay, nambarkayga ama pinkayga. Okay.
Barta ku dhufan.
Okay, Mukhtar.
Status ah.
Maasha.
Ah.
Okay. Yeah, goorma isticmaalaya 220 ama 223 ma garanayo. Kala duwanaanshaha ma fahmin.
If you are sending the money to a merchant, that will be 223. But if you are sending the money to a normal personal card, that will be 220.
Okay.
But if the place is a shop or something, or restaurant or something like that, that will be 223.
Okay.
But if the person has the cell phone, that will be 220.
Okay. Cool.
If you are sending the
Iminka maqaayad baan joogaa. In yar kadib Zaad telefoonkayga waa ku bixinaya lacagta. Maanta waxaa cunay snack strips meal. Maqaayadda magaceeda waa Al Baik. Digaag way iibiyaan. Marmar marka safar aan galaa, cuntada caadi ama cuntada sida hilib ari iyo bariis ama digaag iyo pasta waa cunayaa. Marmar cuntada Amerikaanka waa cunayaa sida fried chicken iyo french fries ama frites ama chips iyo coca. Maqaayadan KFC wuu eg yahay ama Popeyes. Ya, cuntada waa iibsanayaa. Cuntada safari waa iibsaday sababtoo ah hotelkayga waa ku noqonayaa. Iminka lacagta waa bixinayaa. Waa arki kartaa, waa ku jira dollar iyo shilling. Waa arki kartaa. Iminka shilling waa isticmaalayaa. So, waxaa u malaynayaa inaan ku bilaabo 220, no, 223, sababtoo maqaayad waaye. So xidig 220 ama 223 miya? Iska warma. Iminka baabuur baa waraacaya. Dhaweeye, aaladda Dhaweeye waa isticmaalaya. Dhaweeye waa sida Uber ama Lyft. Qof waa waci kartaa ama appka ama aaladda Dhaweeye waa la isticmaali karaa. Kadib darwal buu imanaya. Ya, kadib baabuurka waa waraacaysaa. Waa fudud. Ya, maanta waa maalinta ugu hore Dhaweeye aan isticmaalay. Wuu fiican yahay. Zaad telefoonkayga lacag waa ku bixin karaa. Ya, magaalada Hargeysa waa jeclahay.